Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow. 2, Dable Bool Abaadir Isaaq Nuur. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saakay aroortii hore halka loo yaqaano Caratuurka oo xigta waqooyiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ku fulisay xukun dil ah. Xukunka dilka waxaa lagu fuliyey Xuseen Maxamed Cabdinuur iyo Abaadir Isaaq Nuur, kuwaas oo loo haystay midkood inuu dilay xaaskiisa halka kan kale uu dilay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa xukunka dilka kadib faahfaahin ka bixiyey.
2021 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay Dable Boliis Abaadir Isaaq Nuur ina Cadey Macalin Daa'uud, 31 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Maslaxo Axmed Nuur oo ahayd xaaskiisa, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii labaad 2021, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Maslaxo Axmed Nuur, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii toddobaad 2021. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii saddexaad 2018 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow ina Timiro Dhaqane Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii afraad 2018. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afraad 2018. Waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii saddexaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow. 2, Dable Bool Abaadir Isaaq Nuur. Wabilaahi towfiiq.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hosbital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.